Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan. Waa maalin Arbaca ah, waa maalinkaanu ka hadlaynay hoggaanka. Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laba ama shan qofood wixii gaara wuxuu ku samayn jiray ama u suggest garayn jiray inay yeeshaan hoggaan ama leadership. Hoggaanka iyo leadershipku waa wax aada iyo aada iyo aada muhiim u ah oo ay noloshu aysan ka maarmin. Haddaba, si aad u fahanto hoggaanku muhiimadda uu leeyahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago: hoggaanku waa midka dadka u hogaamin kara ama u lead garayn kara dhanka wanaagsan ama dhanka xun u lead garayn kara. Haddii maanta lagu dhaho Soomaaliya yaa madaxweyne u noqon kara oo hoggaan u noqon kara, maxaa qalbigaaga kusoo dhici lahaa? Waxaa qalbigaaga kusoo dhici lahaa, number one, qof lacag haysta. Number two, waxaa qalbigaaga kusoo dhici lahaa qof aan cabsan ama mas-uuliyadda aan fahansanayn. Waxaa qalbigaaga kusoo dhici lahaa qof gobollada ama waddamada dariskeenna ah lacag ka doonta si uu danta ay dalkooda ka leeyihiin ama dalkaas ay ka leeyihiin ay u gataan. Qof cilmigiisa iyo caqligiisa aadan laga yaaba inaadan u dhiibateen xoolo yar oo aad adigu haysato. Haddaba marka hoggaanku ma aha qofka ku carara. Hoggaanku waa wax muhiima, haddana u baahan qofka fahansan mas-uuliyadda uu leeyahay in loo dhiibo. Waxaa la yidhaahdaa leadership waa waxa ay wax ku dhacaan ama wax u dhici waayaan, waa waxa wax hogaamiye waayo. Hoggaankuna waa waxa ugu muhiimsan ee ummadda ay maaragtay hor istaaga waayo. Si marka dadkeenna in badan oo annaga naga mid aan u fahano, waxaan u baahannahay inaan define garayno ama aan fahano muhiimadda ay leedahay leadershipku ama hoggaanku uu leedahay, oo sida Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu u yidhi numberkaas sidaas u yar kastaa hoggaan ha yeeshaan, isaga oo aad garan karta Nebigu sala Allah alay slam xataa inuu yidhi suurtagal ma ahan hebel inaad dad lead garayso, xataa dhaqaalo dadeed ha isku taabanin. Laakiin maanta dadkeenna dadka hogaaminaya ama dadkeenna dadka horkacaya waa dad sida aan soo sheegnay aan laga yaabo inaadan waxba u dhiibateen. Haddaba maxaan u baahnaan lahayn inaan leenahay ama aan fahansannahay maanta dhibaatada iyo burburka aan ku jirno? Hoggaan noocee ah ayaa dadkeenna ka saari lahaa muhiimadda ay hoggaan ama leadership leedahay? Waxaa ka saari lahaa, number one, hoggaan han leh, hoggaan fahansan midnimadu waxa ay tarayso, hoggaan fahansan ama leh karti, hufnaan iyo ma aragtay jileec ummaddiisa uu jilecsan yahay, hoggaan leh aragti ka fog midda maanta lagu nool yahay ee oo saameyn karta dad aan weli dhalanin ama weli sabi ah, hoggaan fahansanaan kara. Sidaas darteed ma jirto meel ay dadkeenu ay ka bartaan ama laga barto ama layska baro waxa muhiimadda ay hoggaanku leedahay. Astaas aada u arkaysaa sababta qof kasta oo hunguri qaado ama raba inuu shaqo helo in uu isku dhereriyo ama uu istaago inuu noqdo hoggaanka. Maxaa yeelay hoggaankiibaa wuxuu noqday meesha uu ku jiro dhadhanka uu ku jiro. Haddaba si aanu hoggaan fiican u helno, waa in aanu nafteenna ama dadka dariskeenna ama dadka nagu xeeran aanu fahansannahay hoggaanku waa qofka influence leh oo dadkeenna ku influencing garayn kara ama ku taaban kara in direction saxa ama meel saxa loo sii jeedo. Waa qofka aragti abuuri kara, aragtidaasoo dareenka dadkeenna geli karta. Waa qofka empathy ama compassion waxaa la yidhaahdo, kalkacayl ama naxariis u hayn kara kan jilicsan, kan daciifka ah, kan aan muuqanin u hayn kara. Si marka aanu uga baxno dhibaatada aan ku jirno, waa inaan fahanaa cunuga yarka ah iyo qofka ugu weynba in aanu helno hoggaan dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkaba hogaamiya. Maxaa yeelay dhallinyarada maanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxay u baahan yihiin inay helaan hoggaan fiican ay u baahan yihiin. In dalkeennu wuxuu u baahan yahay hoggaan fiican helo. Hooyooyinkeena iyo gabdhaheenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin iyo ummaddeena u baahan tahay in hoggaan la helo. Si marka hoggaan loo helo, waa inaan isla fahansannahay oo aan ogsoonnahay, number one, hoggaanku muxuu yahay, muhiimadda noocee buu leeyahay, sidee loo abuuri karaa ama loo heli karaa. Marka maanta insha Allah tacaala waxay qorshaheenu yahay in aan fahano hoggaanku muhiimadda uu u leeyahay, inuusan ahayn kan ku soo orda inuu asagu hoggaan noqdo, ee kan ka carara mas-uuliyadda ama fahansan mas-uuliyadda ay hoggaanku leedahay. Marka walaalayaal, aan fahano, Isla aragno, aanu la soconno sida aanu u heli lahayn hoggaan fiican. Mana heli kartid wax fiican unless aad raadiso oo aad u dhabagasho oo aad og tahay baahida aad u qabto. Aad baan inii salaamaya, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.